Magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabileyna waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminaya musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu weheliyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbigaasi ee kasoo jeeda gobolkaasi Gabiley. Waxaana gudaha magaalada Gabiley lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xisbigaasi ay kusoo biiriyeen mid ka mid a beelaha dega gobolkaasi Gabiley. Halkaasina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubno ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnii kala duwan ee kusoo biiriyey xisbigaasi.
Sida uu isbeddelka ugu helan yahay bay kow ka tahay. Waan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka, marti sharafta. Dee farxad ma ballaanagana waxay shalay ahayd iyadoo soo dhoweynta dadku ayay ahayd. Markhaati waxay ka tahay isbeddelka dadku u heelan yahay ayay kow ka tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadkani waxay kow ka yihiin dadkii la yidhi fartaydaad eedi doontaan, maantana waxay kow ka yihiin isbeddel ka hana qaada waxa weeyaan guud ahaan Somaliland.
Waxaan aad uga xumahay reer Gabiley inay ahaayeen dad mar walba u taagan in waddanku noqdo waddan laga shaqeeyo horumar gaadha. Qof kastay dooranayaana waxay qasadkoogu ahaa inay u doortaan inuu qarankan hogaamiyo si tolmoon oo dadkana isku waxa weeyaan tolo mideeya. Laakiin waxay arkeen inay ku hungoobeen wixii dhacay sanadkii 2017-kii, jawaabtiisana ay bixin doonaan doorashada ma sanadkan dhacaysa.
Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa Waddani baa loo bogey inay Ciro beegsadaan. Allahu akbar.
Beeshii Baha Cali oo maanta iscaddaysay in aanu xamili kari weyne oo aanu joojinnay kuwii ka imanayay deegaanada fogfog ee Gora iyo Wajaale iyo waanu joojinnay, waayo Gebile hool qaadaba ma leh.
Cilkeed maafiyadan haddaynaan bedelin inagu meermeertay midigteenna aynaan karin coodad madaafiica.
Beelweynta Baha Cali, rag iyo dumar, sare joogga ayaannu ku soo dhowaynaynaa, waannu u mahadnaqannaa. Mar labaadka halkani waa magaalo beelweyntii kuma dhanna beesha waddankeeda. Madaxweynaha waxaan leeyahay ololuhu markuu furmo beesheeda laydhaa Goray ayaad noogu iman doontaa.
Lagu faanaayo heeryada iska roga. Annagu haddaanu nahay degmada Arabsiyo, annagoo idinka yaro, idinka tiro yar, waxaanu nahay dadaan gacanta lagu haysan karin.
Maantana waxaan xisbigaa u gallay inaan qabyaaladda ka tagno oo aan qarannimo u guurro.
Hanti iyo gaadiidba. Maantana waxaa muuqataa inay Baha Cali xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay sidii 17-kii ay beelaha Jibriil Abokor hormuudka ugu ahaayeen ay maantana hormuud ugu yihiin.
Amba xeradii ku xidhnayna la jebiyey oo reerkaa Bahaale ay jebiyeen, sidaa daraaddeed baan u imid aanu.
Toosh lagaga umuliyo taariikhda oo markii koowaad ee hooyo toosh lagaga umuliyo.
Marka maanta waa tii reer abtigay, dee waan soo dhowaynayaa, waa beelihii halganka ku suntanaa. Waxaan sanadkan rajaynayaa inaynu codkeenna wada siino.
Geliya dadka ayuu wuxuu soo qoray Gabiley oo keliyuu soo gudbiyey.
Khaalid, xildhibaan Khaalid oo xildhibaankayga degaanka degmadiisuna diyaar tahay gobolka marka la ansixiyo Mataan, xisbiguna diyaar u yahay.
Codka koowaad waxa weeya ka madaxweynaha waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Siciid Faahiye hadduu maanta ka mid yahay Waddani, isagu wuxuu nagu leeyahay abaalkaa, abaalkaana waan celinaynaa.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inay Gabiley maanta ay noo caddahay inay hormood ka noqoto isbeddel doonka iyo badbaadada qaranka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, walle inaanay nii faninayn, waa nin dul badan, waa nin Somaliland qaadi kara, waa nin nin walba halkiisa ku hayn kara.
Isbedeladani waxay ku soo beegmayaan wakhti dalka uu ka curtay isbeddel siyaasiya oo mug leh iyo isbahaysi siyaasadeed oo hore aynaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ugu arag. In xisbigii Waddani ay gobolka Gabiley noqoto gobolkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba isbeddel doonka iyo isbahaysiga siyaasiga ah.
Labadaa farood oo sidaa loo taagay, midna waa musharaxa, midna waa xisbiga. Mar qura wada taaga labada farood.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi.
Iyagoona soo dhoweeyey taageerayaashan tirada badan ee kusoo biiray xisbiga.
Muuqata oo ay Gabiley isbeddel uga baahan tahay meeyarka halkan jooga ee 11-kii xildhibaan ee xildhibaanadii siday u dhammaayeen ay ka soo horjeesteen. Bal hadda u fiirsada, waxaan leenahay reer Gabiley isbeddelka kow halkanaa u baahan. Maantana waxaa qafilkii jebiyey oo beeniyey taa oo u horreeya marka laga hadlayo reerihii iyo degaankii, Baha Cali baa jebisay oo maanta ismuujisay. Markaan Baha Cali leeyahay.
Gabiley way ismuujisay, Gabiley way iscaddaysay, Gabiley waxay muujisay iyo shacbigeedu inay isbeddelka taageersan yihiin. Waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda aynagu qabannay ee Baha Cali, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beeshaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Beeshani doorashadii ugu dambeysay aysa saaray waxay iska sharaxeen xisbiga Waddani inay iyaguna marka doorashada madaxtooyadu timaado ay codkooda siinayaan xisbiga Waddani. Maayarku wuxuu yidhi ballantii baanu fulinayna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.